Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani warbaahinta Burji Media. Waxaa habeenimada Khamiistu ay soo galayso ee wiigan aynu ku jirno lagu qaban doonaa bandhiga buugga Axmed Ismaaciil Baasarce oo ku magac dheeraa Barkhadaas. Buuggaasi oo xambaarsan taariikho ku saabsan dhinacii gumaysiga iyo halkudhigii suugaaneed aad u lafaguran oo run ahaantii marka la eego dhinacyada laga soo xidhay iyo sida loo baadigoobay oo ay qaadatay waqti dheer, ayaa shirkadda buuggan daabacaysa iyo guud ahaan Maxamed Ismaaciil Baasarce oo Shamax ku magac dheer oo ah walaalkii marka la eego Barkhadaas oo isaguna soo bandhigaya, ayaa waxa uu bulshada ku wargelinayaa in habeenka Khamiistu ay soo gelayso lagu soo bandhigi doono buuggan magaalada Hargeysa. Haddaba qof kasta oo danaynaya guud ahaan taariikhdii ay xambaarsanayd iyo qaybihii kala duwanaa oon halkan ku soo bandhigi doono gabayga inta badan dadku ay gaarka u yaqaanaan oo iyaga oo aan inta badan aqoonin qaybihii kala duwanaa ee suugaaneed ee dhinaca gobonimada iyo haldoorkaasi qaybihii ay kaga qayb qaateen gobonimo doonka 1960kii iyo wixii ka horreeyeyba, aynu kusoo bandhigi doono qayb ka mida maasadaasi aan ooye albaabkii xidha. Iyana bal halkan aynu kasii qaadano oo aynu dhegeysanay. Waa Burji Media baahintiisa oo kuleh qof kasta oo ay soo gaadho qaybaheeda kala duwan ee lagu soo bandhigi doono xigmadan aadka u ballaaran ee muddada inta badan la raadinayay, run ahaantiina lagu soo ururiyey buuggan, kaga soo qaybgal guud ahaan marka la eego qof kasta oo xiiseynaya taariikh ahaan iyo qof ahaanba qofkii uu ahaa Allah u naxariistee Axmed Ismaaciil Baasarce oo ku magac dheeraa Barkhadaas. Waana tan maasadiisii aan ooye albaabkii xidha.
Wowgay ninkii indhaha tiray, ninkii aabbahay addoonsaday, ninkii anigana iibsaday, ninkii ifka igu adduun tiray, haddaan ogahoonan ka aarsan karayn, haddaanan aadanow unuunka jarayn, ninka araggiisa uurkan ka nacbay aan ooyay albaabka ii xira. Isagoo England jooga buu idilo, ushuu soo fidshaa i iimayso, waa taa aramidii i oofatirtay asaagli'ibaa intaa ibadaye, ninkaa araggiisa uurkan ka nacbay aan ooyay albaabka ii xira. Horuu u yiqiin arliga keenoo inankii taaba qaadaba wuu og yahoo ishaafalatuu arlada ku yimee, ninkaa araggiisa uurkan ka nacbay aan ooyay albaabka ii xira. Waxay arrinaan Ilaahay jeclayn haddaanan addimada ku oolin karayn amaanan adduunye ku iibin karayn, aayaadkii Qur-aanka waad aragto udgoonayna yidhi indhaha ka qarshee, ninkaa araggiisa uurkan ka nacbay aan ooyay albaabka ii xira. Arligii ka samroo adduun ma hayee, haddii la ilaashay afkaygii, haddaanan akhyaar aqoontay hadlayn, haddaanan erey qura shirkaa odhanayn, ninkai araggiisa uurkan ka nacbay aan ooyay albaabka ii xira. Ugaadha ninkii dhaqday urursada, kan kale eegaya adduunka baxshee, ragganna wuu ogaa horu u arkay ninkii ooridiisa u geynahayow, inkayga iyo shaal ayuu ku arkayna imowdaya axankaaga weynayb. Libaaxa anasiyo abaarsa kaciyey abuuriin la og joogtabaa uriso, ooday jabisaa intay ka dhacdo amsaxuu ka guraa ideelkeed. Waa kaa isticmaalkii iidahaye idinna u dabaaldego ariyahow, ayaanu nina odhan Soomaalaan ahaye, ordoo magacana ka iibsaday.